Waxaa kaloo halkan aan kusoo dhaweynaynaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso Marwo Faadumo Nakruuma, iyo fanaaniinta Hiil Haween oo iyadan ay hogaaminayso Marwo Shamso. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa dhammaan marti sharafta kale oo uu ka mid yahay, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha guddiga gobolka Banaadir u qaabilsan wacyigelinta iyo horumarinta bulshada, Mudane Cabdi Baydhabo, oo aniga aan isla nahay schoolmate oo aan isla soo barannay cilmiga siyaasadda. Waxaa nala jooga oo kale ciidamo kale oo fara badan. Aad iyo aad ayaa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa xildhibaanadii hore Faadumo Qayaad, oo iyaduna ah qof, Xaawo Qayaad, raalli ahaaw, Xaawo Qayaad, oo iyaduna ah halgamo weyn oo horumarinta haweenka Soomaaliyeed kaalin ka soo qaadatay. Intaa kadib guddoomiyuhu wuxuu leeyahay shaqo, wuuna soo sharfay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtiga. Mudane guddoomiye, waxaa halkan fadhiya ciidamada aan magacooda sheegay oo ku kala fadhiya darajada noocyada kala duwan leh. Waxay u fadhiyaan inay ka qayb galaan horumarinta dalka, horumarinta amniga, isdhexgalka bulshada iyo inay u soo istaagaan haweenka Soomaaliyeed inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ka soo saaraan guryaha, sababtoo ah cadowgu waxa uu ku nool yahay guryaha. Wuxuu ka mid yahay ubadka aan dhalnay, wuxuu ka mid yahay ragga aan maaragtay u dhaxno, wuxuu ka mid yahay, maxaan ku rahda, ama ka mid ah kuwa nala dhashay. Arrinta maanta waxa waaye arrin ka jawaabaysa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa arrin ka jawaabaysa baaqii aad soo jeedisay marka aad xukunka gobolka Banaadir aada la wareegtay, oo ahaa in shacbiga gobolka Banaadir ku dhaqan ay ka shaqeeyaan amniga, sababtoo ah haddaan shacbigu amniga ka qaybgelin, amni ma dhalan karo. Ciidamadu waajibkooda waa gutaan. Habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan ilaalinta qarannimada, habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan inay gutaan waajibaadkooda. Waxaa dhiman inaan annaga, haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed, gudanna waajibkeenna, haddii aan nahay shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu tusaale u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku nool Soomaaliya oo dhan ayaa Banaadir ku nool, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, haddii caasimaddu caafimaad hesho oo ay gabdhaha Soomaaliyeed u istaagaan oo ay guri iyo geed kasta iyo garaash kasta iyo macallinka ilmaha qur-aanka ugu dhiga iyo kan dugsiga ugu dhiga iyo kan jaamacadda ugu dhiga iyo kan suuqa jooga ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo arrimahooda, ma qabno inay kusii jiri doonto Banaadir mugdiga maanta ay ku jirto oo ay gaartay heerkii ugu xumaa in Allaha u naxariistee guddoomiyihii kaa horreeyey ee joogay, maxaan ku rahdaa, gobolka, isagoo shaqo qaran qabanaya oo u taagan inuu ummadda u adeego lagu dilo. Dhiiranaanta heerkaa la eg iyo fursadda heerkaa la eg waxay ku timid dayacnaanta, isku xirnaan la'aanta, wada shaqayn la'aanta shacbiga iyo dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo shacbiga. Taasaan rabnaa inay meesha ka baxdo. Annaga waxaana hooyooyinka carruurta laga dilay, waxaana hooyooyinka asayda qaaday, waxaana hooyooyinka dhibaatada bannaanka u yaalla, waxaana hooyooyinka aan haysan geed ay ku harsadaan oo ku nool gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay geed kasta iyo goob kasta iyo dariiq kasta oo cadowga ku jiro inaan ugu galno oo aan ka soo saarno si cadowga uu uga baxo ummadda Soomaaliyeed. Waayo, carruurteennii markay shaqo waayeen badahay ku dhammaadeen, markay shaqo waayeen iyagay u shaqo tageen, waxay waayeen daryeel iyo cid soo dhowaysata. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan la shaqayno dowladda, waxaan u baahannahay inaan kula shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaad xoogga haweenka Soomaaliyeed iyo daacadnimada haweenka Soomaaliyeed iyo shaqo jacaylka haweenka Soomaaliyeed, daljacaylka haweenka Soomaaliyeed aad ka faa'iidaysato. Waxaan kugu aragnay inay daacad kaa tahay tallaabooyinka cadcad ee aad ku tallaabsato markii aad la wareegtay xafiiska. Waxaan abshiraysanay go'aamadaada aad soo saartay oo ah in dariiqada la furo. Dariiqadaan kula furaynaa, dariiqyadaan kula furaynaa Ilaahay idankiis. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka kan ee dhibaatadu daashatay, ee fursadahoodii nolosha iyo raaxadii nolosha iyo hooyanimadii loo diiday, inaan la shaqayno dowladdeenna 100% si loo gaaro guul kama dambaysa iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxda dhibaatada. Mudane guddoomiye, insha Allah kusoo dhawow mikrofoonka, waqtiyo badan aan wada qaadan doonaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa, haddii aan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano oo gurigan dhowr iyo mataqaanaa 10 qarax ay ku dhaceen, maayar soo galay adigaa ugu horeeya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana insha Allah adaa noo keeni doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sababtoo ah adaa magaalada indheheedii ah, adaa magaalada caqligeedii ah, adaa magaalada madaxdeedii ah. Annaguna waxaan diyaaru nahay inaan kula shaqayno. Soo dhawow, guulayso.